Biriq yaa noo keenay TikTok?
Intuu joojinayo extaydi farta, intuu joojinayo waa biriq. Teeda kaleeto oo maarow, habeen iyo maalin karbaash baa kaa furnaanaya. Xalayna waa arkayay. Baby Sara amuu damage kuu geystaa ereygaas biriq tush ballan waayaa ku dhebel biriq dhebel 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 adoo ahan kaasii sheekeynaa, dhebel dhebel adoo ahan ku iri. Haa, shalay halkii biriq aan dhahay bis tartiib wax yarasuubu kuu noqonaabo, haddaaba kugu sii badinaabo. Wallaahi bilaahi tallaahi abow, meeshaan hal meelay wax ka qurunsan yihiin, laakiinse TikToka waxaa loo kala firaaqaynayaa naag farta xaaji la dhahay iyo mid lagu dhudhuubano Oomaar la dhahay. Istaqaana istaqaano istaqaanaa istaqaanaa ku yiri istaqaanaa istaqaano.
Asxaabta gabadha masayr ma hayo farta hadday jeceshahay way la hadli leyd.
Waa been inta kaleeto. Waa been intaad raaci Been iyo daad raacis waa ummadan kaleeto iyo waxaan kaleeto or ordaya dhanaa ujeedin. Wallaahi waa been iyo daad raacis waayaa ku yiri, laakiin farta xaaji iyo maxaa la dhahay Oomaar ah onlineka isku dila arkaysiin mar dhow. Onlineka dad onlineka nafta iskaga siiba arkaysiin mar dhow. Waa daad raacis, waxaan kaleeto daad raacis waaye. Wallaahi oo bilaahi yaa ku yiri inaan iska yeelaynin.
Block-giisa.
Sabab aa block u saaraa? Sabab maba ka aargudsane, maba ka aargudsane. Waryaa aniga cayda iyo xumaanta iyo wuxuu yahay, waryaa anoo hadda live almost 8000 9000 oo qof i daawanaysaa ilin igu soo istaagtay. Waryaa maalin walba soo igu gardaroonaya, aniga ka yaabanaya maalin walba siduu igu gardaroonaya iyo caynayo oo haddana korkayga uu fuusto kusoo riixaya iyo balaayo iyo cimaamad uu leeyahay. Anigii rabaa inuu victim iga dhigo oo mataqaanaa qof wax dulmana oo waxna dulmiyo inuu iga dhiguu rabaa.